Dambeyn waxaa soo gabagabowday dagaalkii u dhexeeyey fanaanada Kabayare iyo sidoo kale boqorka boqorada, boqorka magaalada Muqdisho, the king of the city, waa Dayax Dalnuurshe. Heshiis dheer kadib iyo wada hadal, waxaa lagu guuleystay in labada fanaan ay israaligeliyaan. Dayax oo islamarkaana abtiyaashiis ay qabsadeen, ay ku dhaheen "Abtiyow, tanaasul samee," oo tanaasulay. Bal hal mar muuqaalkiisa ila daawada.
Kastana bilow iyo dhammaaday leeyihiin. Dagaalo kalaa ku jirtaa, dagaaladaas kalaan rabnaa inaan kugu garab istaagno, garabkaaga kaga muuqano. Xidigeenniyaa tahay, waxaa tahay wiilkeenni. Marka waxyaalaha arrimaha gudahana inaa naga soo dhammaysaan jeclaan lahay, annagana aad noo qabsooto. Intaas ayaan kuugu bogaadinaya, abti macaane, anoo waa dhanka familka hooyo ka socda.
Abti, waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaa waaye marka ay abtinimo hooshu timaado, mogtahay, abtiga waxaa la yidhi adeerka waa ka xoog badan yahay, ma fahamti? Oo abtigu hadduu farta hadduu kuu qaniino, hadalkiisa hadalkiiba waxaa la yidhi meeshaas ku egyahay.
Okay, arrintu markay halkaa maraysay Arrintu markay halkaa maraysay, fanaanada Kabayare ayaa waxay page kusoo qortay in ay aqbashay mise ay diyaar u tahay fanaanka Dayax Dalnuurshe heshiiskiisa.
Marka abti farta.
Dadka Soomaaliyeed aad bay u soo dhaweeyeen arrinta ayada ah. Fanaanada waxay tiri Dayax Dalnuurshe waa wiilkeygii. Waxa aan rajaynaynay, waxaan malinayaa muuqaalo fara badan baa ka sameeyey arrintan dagaalkooda u dhexeysay, inkastoo inta badan aan dhaliilayay fanaanada Kabayare oo aan dhahayay arrintu meel qaldan ayaa kasoo gashay. Waxaan u mahadcelinayaa dad kastoo islamarkaana arrinta ayada gacan ka geysatay, islamarkaana ka dambeeyey heshiiskan maanta fanaaniinta ay heshiiyeen. Waxaan ogeyn haddii dagaalkan uu sii socon lahaa, qabiil buu tegi lahaa, dad walaalo ah oo islamarkaana aad isku jecel baa ku kala tegi lahaayeen, fanaaniinta Soomaalida baa ku kala qaybsan lahaayeen. Laakiin rag musiiliin ah arrintan galeen, waan ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa marka Dayax Dalnuurshe waxaan siin doonaa waano yar, sidoo kale walaashii Farxi Kabayarna iyadana waana ayaan siin doonaa, balse aan ku hormaro waanada islamarkaana aan doonaya inaan siiyo fanaanada Kabayare. Farxiyo waa fanaanad wanaagsan, waa fanaanad cod macaan, waa fanaanad islamarkaana dadka Soomaaliyeed aad u jecel yihiin. Laakiin hal arrin baa jirta: markii laba qof isqabsaan oo islamarkaana fanaaniin ah, iyadu waa ka saddexeeye, mar kastaba qofka saddexaad ayay noqotaa. Taa marka haddii mar kastoo dee dagaal uu taagan yahay, adiga kasoo dhex gasho, dhex uga soo gasho kaleeto, waxaa dhacaysaa in islamarkaana sharaftaadii ay ku dhimato. Waxaa leeyahay marka Ilaahay baa ku ixtiraamay, hooyaa tahay, gabar fanaanad baa tahay, fanaanad qaran baa tahay, dad fara badan baa ku taageero. Haddii dad ay isqabsadaan fanaaniin ah, adigu fanaan baa tahay, dadku waa ceesh wadaag oo islamarkaana fanaaniintu waa dad saaxiib ah. Hadday isqabsadaan, adigu waxaad uga hadashaa si fanaannimadooda uga hadal. Micnaha markaan kule si fanaan uga hadal maxay tahay? Adigu micnaha waxaad isku daydaa inaa heshiis micnaha aad meesha aada ka abuurto. Laakiin ka waran adigoo hooyo ah, da'da ku jirto, fanka lagaga dambeeyo, lagu ixtiraamo, haddii markii laba qof oo fanaaniin isla markaan dhalinyaro ay isqabsadaan, haddii ka waran adiga aad dagaalka mid u heliso, maxaa dhacaysa marka ayada? Waxaa dhacaysaa fanaanka asaga in dadkiisa mise dadka asaga taageero ay ka hor imaadaan, inaad aragto faniskaadii adiga aa lahayd oo ku kala qaybsamay. Sababta waxay tahay adigu dad baa micnaha ku taageero, fankaada taageero, kuwa adiga ku taageero the same thing ninka la yidhaahdo fanaanka Dayax Dalnuurshe taageeraan. Marka dadka ha dhabar jebinin. Waan micnaha waan ahaan aniga aan ku siin lahaa. Sida kale qof wanaagsan baa tahay, qof lala shaqayn karaa tahay, qof micnaha waxaa tahay saaxiibna xag garanaya. Midda kale, haddaad qof ay isku dhacsan tihiin, tusaale Dayaxa waxaa jirtay qoraal uu soo qoray markaan uu ku sheegay waxay igu haystaa uu yidhi Kabayare, maxaad u taageertay fanaanada islamarkaana Hodan Cabdiraxmaan? Taa marka xag loo fiiriyo waa arrin dee aan wanaagsaneyn. Sababta waxay tahay colaadda adi inaga dhexaysa gabar la yidhahda Hodan Cabdiraxmaan kama dhexayso Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto Hodan Cabdiraxmaan dhexayso, laakiin labadiina dhexaysaa. Marka qofka adigu la saaxiib oo qofkaan adiga la saaxiib, laakiin micnaha aadin oo aad dhihin micnaha qofka kale siduu oo la saaxiib dhihin. Haddii marka aad dhahdo oo stress noocaas mise buuq noocaas ku furto, waxaa dhacaysaa in adigu sharaftaada ay dhimato, isla markaana qof kasta ay isqabsataan. Taa micnaha waana canaan, waana fanaan isla markaana gabadha walaashii ah Soomaaliyeed, fanaan qaran ah aan dhihi lahaa. Dayax Dalnuurshe usoo laabto. Horta Dayax Dalnuurshe waa nin dhalinyaro ah, wanaag fara badan aan ku tuhmaya.
Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta reer Muqdisho kuweeda, isla markaana aad ku jeclahay fankooda markii la yidhaahdo. Haddana micnaha ninka isaga waa nin ixtiraam badan. Dayax haddaan dib lii celiyo ixtiraamkiisa, inta badan dadku waa la dhahaa, laakiin ma oga. Maalin dhexdaas ah waxaa jirtay waraysi bixinayeen Mrs Unsi iyo ninkeeda Cabdifataax. Waxay sheegeen maadaama dad iska dayar ay ahaayeen, qisadooda jecel micnaha dee baraha bulshada weliba Soomaalida aad u hadalhaysay, in ay la wadaageen micnaha inay doonayaan in fanaaniinta ay taageeraan, inay kasoo qayb galaan, islamarkaana magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waqti ay fanaaniinta ku sugnaa inay casuumeen. Fanaaniinta ay casuumeen, shakhsiga kala ixtiraamay, lacag aan weydiisanin, wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe. Muxuu ku ixtiraamayey? Muusan fiirin lacag ay siinaysa, laakiin wuxuu fiirinayey mise ay siinayaan aan dhehe labada micnaha islamarkaana lamaanaha isguursanayey. Muxuu fiirinayey? Way ay taageeraan camal. Maxay dheheen? Waan ku taageernaa. Dadka markuu isagoo taageero noocaas ayuu u qanciyaa. Taana micnaha waxay sababtay maanta Dayax Dalnuurshe faaniska fara badan uu leeyahay in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya, dee dagaalkan uu kula jiray micnaha gabadh walaashiis ah ee dadku aad u buuniyeen, islamarkaana xag markii loo fiiriyo aad moodo in Dayax aad loo taageersanaa. Waa nin ixtiraamkan ka tago, haddana ma ahan nin caay badan, dadka aflagaadiyey ma ahan. Ixtiraamkiisu taas ayay gooni tahay, oo sababta markaa fiirino, mar kastoo asaga la haysto la caanayo ma hadlo, isagoo leeyahay wuu iscadeeyaa. Hadda artay gabadhna isaga u caanaysay. Sababt maxay tahay? Ninka wax markasta lagu caayo isagu wuu ogyahay. Naafulayga xantiisa ma ogolo. Markii dagaal la aado, ninka fuliga uu soo cararo, markii dadka micnaha dagaalka micnaha mise ay soo guulaysto mise laga soo guulaysto micnaha uu la jiray, markay soo laabtaan, ninkii soo cararay inuu soo cararay in la sheegay si xitaa uu ogyahay. Micnaha waxaa ka wada wax weeyaan, ninkan wuxuu asaga yahay shakhsi ahaantiisa ogyahay, noloshiisa asaa ku faraxsan siduu rabaa asaga, micnaha asaa nolosha asaa iska leh, micnaha jirkiisa iyo waxa uu marsanayo isaga ayaa iska leh. Laakiinse haddii xitaa lagu caayo kama hadlo. Laakiin in la yidhahdo waa khaniis isagoo aabba ah, ilmo dhalay, waxaan leeyahay arrinta ayada waa arrin islamarkaana la doonayay inuu ninka ragga shariifta lagu ciyaaro. Taa marka waa positiveka islamarkaa ninkan u hayo. Tan negativeka ah, bilowga sanadkan mise labada bilood ugu dambeysay, Dayax Dalnuurshe baraha bulshada saaid baa micnaha looga helhay. Micnaha marka kule waa la hadalhayay, maxay tahay? Xaaskiisii bay kala tageen iyo arrimo kaloo fara badan ismarkaa laga sheegay iyo fanaaniin is qabsadeen. Waxa laguma aqaani jirin, laakiin waa isbeddel islamarkaana hadda ku imaado. Waxaa leeyahay marka Dayaxow, waad og tahay in aamusnaanta aad ku qiimo badan tahay. Magacan iyo maanta sharaftan iyo fankaa sharaftuu leeyahay inta waxa ku gaarto aamusnaanta. Fanaan dambe isqabsanina. Qof kastoo macnaha ku dhaho silent mise ah, be silent killer. Haddii aad qof colaadinayso, si silent ku colaadi. Inkastoo colaadda aysan fiicnayn oo ina walaalka aad si silent micnaha aysan qurux badan, laakiin haddeeba dhacdaba, be silent killer. Saaxiib yaal, muuqaalka halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay marka koowaad hoose markaana channelkayga mise muuqaalka soo gaar, waxaan ka codsanaya inaad kusoo birtaan, xubin noqotaan xubnaan kun xiran. Haddii aad horjoogteenna, aad ayaa u mahadsantihiin.